Dad badan oo ku nool deegaano ka mid ah gobolka Gedo waxaa saameyn xoog badan ay kasoo gaartay fatahaadda webiyada Daawo iyo Jubba, kuwaasoo u badan qoysaska beeraleyda ah. Hay-adda horumarinta iyo waxbarashada Arraxma ayaa dhowaanahanba waxay ka howlaneed gurmad gaarsiinta dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay fatahaadda webiyada, waxaana ay gurmad gaarsiisay beeraleyda ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo. Haweenka qurba joogta ah ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa gacan ka geystay in deeqdan ay ka faa'iidaystaan in ka badan 80 qof oo ku nool degmada Doolow, kuwaasoo u badan beeraley.
Maanta ay tahay taariikhda 18-da bisha lixaad 2020, waxaan joognaa degmada Doolow. Halkan waxaan ku qaybinay deeq lacageed oo naga soo gaartay golaha wadatashiga haweenka Sade, oo noo soo marsiiyey lacagtaas ayadaa mu'asasada Alraxma oo aniga aan wakiil u ahay. Lacagta ayada ahayd waxaan gaarsiinay ilaa 81 beerood, 100 100 dollar baa la siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa gabdhahaas khayrka badan ee walaalahood dhibaatada ay gaartay u soo kaalmeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u gargaaro. Masaa'ibta iyo cudurrada iyo aafooyinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka badbaadiyo. Ayagii owlaadoodaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Sadaqadaas ay la baxeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo. Annaga oo wakiil ka ahayn mu'asasada Alraxma iyo guddiga gurmadka fatahaadda waa gaarsiinay beeraleydii dhibaatada ay gaartay oo dalagoodii uu meesha ku khasaaro dhibaataysneed waa gaarsiinay.
Waa Maxamed Bilow Xuseen, waxaan ka mid ahay guddiga gurmadka ee fatahaadaha degmada Doolo Soomaaliya. Waxaan maanta halkan deeq lacageed aan ku gaarsiinay beeraleyda ay soo direen golaha wadatashiga gabdhaha Sade, ay soo wakiisheen mu'asasada Alraxma, ay soo wakiisheen, wayna soo gaartay, waana ka gadoonnay lacagta iyada aheyd. Maanta waxaa ka faa'iidaystay lacagta iyada ah beeraley aad u dhibaataysan oo biyihii dalagii ka qaaday oo ka rafaaday. Waxaa beeraleydaas ka kooban ilaa iyo 81 qof, kow beerood ayaa ka faa'iidaysatay. Calaa beer kasta waxaan siinay $100. Waa idinka gadoonnay. Waxaan ku ducaynaynaa meesha lacagtaa ka soo bixiseen beddelkeeda wax khayr qaba Allah inka siiyo, cudurka iyo aafada jirana Allah inka qabto.
Anigoo Yaasiin Nuur Cabdille, waxaan u mahadcelinayaa Ilaaha weyn oo subxaana watacaala iyo gabdhaha wadatashiga haweenka Sade oo na soo gaarsiiyey lacag 100 100 dollara, annagoo ah beeralaydii biyuhu ka qaadeen dalaggii. Waan u ducaynaynaa gabdhahaas iyo awlaaddooda iyo dadkoodaba.
Wadatashiga oo gabdhaha sida haweenka sida, waxaan u mahadcelinaynaa lacag oo gurmad ah ayna soo siiyeen, beer kastaba $100 oo nagu soo caawisay. Ilaahay baraka iyo iimaan Ilaahay siiye oo nardheer Ilaahay siiye.
Waxaa la yidhaha Xuseen Cabdiraage oo ah beeraley dhibaatooyinkii fatahaddana ay ku dhacday. Gabdhaha wadatashiga Sade waxaanu soo gaarsiiyeen maanta annagoo dhiban, beerihiina naga baaba'een. Waxaanu soo gaarsiiyey hay-adda Raxma, waana ku mahadsan tihiin.
Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.